Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, khudbaddu waxay ku saabsan tahay waxyaabaha inoo muuqmuuqda qaarkood inaynu wax iska nidhaahno. Mujtamacan Soomaaliyeed wuxuu noqday dhibka koriwaa. Sanad aan cabashadoodu yeedhayn waa la waayay. Cabashooyinku waa kala daran yihiine, balaayo weyn unbaa isdaba taxan. Maalin waxaynu ka cabanaynaa colaad iyo dagaal, maalin waxaynu ka cabanaynaa abaar iyo dadkii dunyadiioo maranaya. Roobku markuu da'ana biyihii baa laga cabanaya. Maalinta biyo u da'aan webiyadiibaa mooska ku jabsanaya, saa dadkiibaa u le'anaya, dunyadiibaa u le'anaysa, guryihiibaa burburaya. Mujtamacan Soomaaliyeed iyo deegaanadoodii waxaa ka muuqata runtii cadha Ilaahay baa ka muuqata. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Wax iska dhacaya ma jiraan, wax kastaa sabab bay leeyihiin. Maa nasala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Ciqaab Ilaahay oo iskaga kaa dhacaysaa ma jirto. Waa dunuubta la samaynayo, dunuubta bini aadamku uu samaynayo ee ay ka mid tahay xoolaha xatooyada ee la dhacayo ee lagu dhiira yahay, ee weliba jamaaciga ee ay ka mid tahay dhiigga iyo qabaa'ilka islaynaya. Dad waxaa loo le'anayaa magac siyaasadeed, waxaa loo le'anayaa dagaalkii qabiilka, waxaa loo le'anayaa midkii diinta. Agoontiibaa badatay oo rajadiibaa badatay oo goblankiibaa batay oo waa la ceyroobay. Waxani maxay inoogu dhacayaan? Sanad aynaan oogeyn lama sheegin. Limaada bay kullu haadaa inoogu dhacayaan? Maa nasala balaa'un ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Waxaan wax iska dhacayaa ma jiraan. Hobal baa da'asa, labadii qabiil ee xabadiisu haysatayba dhibicdii biyahay dhiig ku shubayaan. In yar marka la joogo yowdooda iyo wiilgooda kala biyo la'aan iyo abaar baa laga cabanaya. Naftii cayman mayso oo xoolihii cayman maayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno. Dadku dunuubtii baa badatay oo xoolihii agoontaa la cunaya oo been baa lagu dhaaranaya oo aad baa shareecadii loogu dhiiran yahay. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno, inaynu toobad keeno. Gaar ahaan iminka xaaladaha taagan waxaa laga soo cabanayaa abaar. Deegaanadoodii oo dhan shalay bay ahayd tii u darayd baa ina soo martay. Dadkii baa le'day, duunyadii baa le'atay, dhulkii baa engegay. Waa tii meel walba oo hintu ka yeelasay. Maantana wataa deegaan Soomaaliyeed oo aan laga cabanayn oo aan abaar laga sheegaynin ma jiro. Waxaa la werinayaa xoolihii way dhimanayaan. Markaad daawato waxyaabaha laga soo duubayo, qof kale intaas oo boqol oo neef baa lahaa, iminkana dhowr neef baa u nool. Intaasina nolol la sheego ma haystaane, waa laf iyo tahar isa haystata oo uu marna saa u kicinayo, marna saa u kufinayo. Carruuraha yaryar ee ooyaya, dadka waalidka ee aan socon karayn, hooyooyinka, xataa dadkii way qaawan yihiin, maro lama hayo. Biyo la'aan baa taagan oo baad la'aan baa taagan oo caafimaad xumaa jirta oo dadkii cuntay u baahan yihiin. Xilli adag ayaa runtii lagu jiraa. Dhulka qaar baa waxaa ka da'ay biyo yar, laakiin inta la nool ee joogtaba kuma filla. Haddaan Ilaahay cirka inoo soo furinna, runtii aad baa loo baqayaa, duunyada iyo dadkaba waa la baqayaa. Waxaan dardaarmi lahayn marka dadku inay Ilaahay u toobad keenaan. Waxaan inagu dhacayaan jaraa'imkii aan gallan weeye. Weli ummaddu ma heshiin, weli waa uu la dagaalamay. 50 sano awoowayaasheen oon iyo aanay u maranayeen, innaguna maanta oon iyo aanan u maranana. Ummadda haddaan caqligu isbedelin, duruuftay ku nooshahay sidii bay ahaanaysaa. Dadka unba jiilasha isbedelaya, laakiin isku duruuftaa lagu noolaanaya. Waxaa iga dardaaranaa, Ilaahay xooluu ina siiye, waynu is aragnaa, waynu dhaqannahay. Dadku guddiye ha samaysteen oo culimmadu ha horraan qaato oo xoola ha la ururiyo oo aan wax isu geynin, bal kul hal deegaan inoo cayntana. Waxaan kale oo dardaarmi lahaa awoodaha in la mideeyo oo aan qofba dhan Xoogaa uma ordine wixii laysu keeno oo ay markaa wax muuqda noqdaan. Waxaa la yidhahdaa almar'u qaliilun binafsihi, kaiirun bikayrihi, qawiyun bimajmuucatihi, daciifun bimufradihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu mu'miniinta ammaanayay wuxuu ku ammaanay: wayudcimuuna adacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira, inamaa nudcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura. Sadaqadaasaa lagu in tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum. Dadku runtii biyo la'aan baa jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu sadaqati afdal? Sadaqa la bixiyo maxaa ugu fadli badan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa saqyulmaa, dadka inaad biyo siiso weeye. Cuntada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayuha annaas, wardadow, adcimu adacaam wa afshu salaam wasilu larxaam wasalluu billayli wannaasu niyaam. Cuntada bixiya, dadka cunto siiya, salaanta faafiya, qaraabadiinna xiriiriya, habeenkii tukada marka dadku seexdaan, jannada Ilaahay ayaad gelasaane. Waxaa la yidhaahdo xilligan waa xilligii laysku baxsan jiray. Awalba Soomaalidu dowlad awoodoo korsata may haysan, dowladaha dabad ummadaha kalaana ummad inoo arxantoo badan may lahayn. Dadkan iyagaa iskorsan jiray, iyagaa xilliga colaadda isla cayman jiray, maalinta biyuhu nagu fatahaan innagaa isu cayman jirnay, marka qaraxyo loo le'do innagaa isku cayman jirnay, maalinta ay jiraan abaarahaasoo kale innagaa isu baxsan jirnay. Marka aad aragto dadka tegey ee wax soo duubaya ee deegaanadii aaday, runtii calooshaa ku wareegaysaa. Aabbe intaasoo ciyaala haysta oo gog ah, gog waa laf iyo tahar is haysta, isaga iyo islaantu wata iyo ciyaalkuba geed hoostibaa saa loo jiifaa, go' baa dhulka u yaalla. Maxay cunayaan? Maxay cabbayaan? Maxay haysta dadkaas? Runtii iimaankeennu maanta la rabaa inuu muuqdo. Yaynaan eegan balaayadu inay intaa ka korto oo waxbaba aynu qaban kari weyno oo ay afarta jihaba qayladu ka yeedho, yaynaan eegan. Horaha la isaga sii diyaargaroobo oo dhulka ugu daran waxa la gaadhsiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ayumaa muslimin adcama kasaa musliman can curwin, muslim qaawan qofka muslima ee mara u xidha, Ilaahay ayaa maryo u xidhaya maalinta aakhiro, cagaarka jannada la huminaya. Qof kasta oo muslima oo qof muslima oo gaajoonaya cunto siiya, Ilaahay baa midhaha jannada siinaya. Qofka muslima ee qof baaha ooma waraabiya, Ilaahay baa wuxuu ka waraabinayaa min alraxiiqi almakhtuum, ilihii jannada Ilaahay ka waraabinaya. Haddaad doonaysid togagaa ordaya ee fardowsa iyo ilahaa xareedda iyo dunidaa ashqaraarka iyo dhulkaa ilayskale inuu Ilaahay ku geeyo, Ilaahay dadkiisu ha kugu baxsadeen maalinta ay ooman yihiin ee gaajoonaya, maalinta gahangaha ay ku jiraan ha kugu baxsadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qorax kasta oo soo baxda, qof kasta oo muslima sadaqaa lagu leeyahay, naftiisa uu ka bixinayo. Markaasaa la yidhi: oo ma xoolaanu haysanaa? Waa berigii saboolka la ahaa. Oo ma xoolaanu haysanaa, maxaanu bixinaa? Markaasaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaar buu u sheegay. Wuxuu yidhi: Allahu akbar iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah iyo astakfirullah iyo wanaagaad farto iyo xumaanaad reebto, intuba waa sadaqo. Qodaxda oo aad waddada ka qaaddo, dhagaxa oo aad waddada ka dudo, lafta waddada taallaad qaaddo, intuba waa sadaqo. Qofka indhahala oo aad gudbiso oo aad hanuuniso waa sadaqo. Dadka dhagaha culus oo aad fahansiiso waxa qofka kale ku leeyahay waa sadaqo. Qofka ku yidhi meel ii tilmaan oo aad tusto waa sadaqo. Watas inaad u orado qof baahan oo murugaysan oo gargaar u baahan, inaad ku orodo bishiddati saaqayka, wa tascaa bishiddati saaqayka buu nebigu yidhi. Inaad orodo oo labada cagoodba wax ka dhiibiso oo aad qofka u gargaartaa waa sadaqo. Qof baahan oo itaal darro hayso oo alaab islahaa qaad oo tahli kari waayey oo aad saa ugu soo qaaddo, iyaduna waa sadaqo. Waxaa lagu baxsadaa waa waxaa iyo wax la mida.
Runtii waxaan dardaarmanaa dadku inay wax bixiyaan. Waxaan dardaarmanaa dadkaa maamulay hoos joogaan oo xukuumada u sheeganaya noloshan kale in loo kaadsado, dadkaa iyo dunyadaa in lagu baxsado. Cayman mayno haddii reer miyigu madhaan, magaalo lagu noolaan maayo, waad ogtihiin. Dadkaa ha lagu baxsado, wax kalena ha idiin dambeeyeen. Duunyadaas iyo dadkaas idin hoos joogaan yay idinku halligmin, yay idinku dulbaabi'in. Deegaanada qaar roob baa ka da'ay, dabadeedna dadkii sheed ka jiray halkaasay ku soo carareen. Dadka loo soo guurayna waxaan u dardaarmanaa, dadkaasi idinkay marti idin yihiin, waa walaalihiinoo Soomaali waa isku dhuux awoowe, dhaqaalo iyo iihiili way naga dhaxaysaa. Abaar baa eryanaysaa, way idiin soo galeen. Waxaad u noqotaan wixii muslim isu ahaan jiray. Waxaa laydinka doonayaa in laydinka arko gob wixii laga arki jiray. Dadkaa marti idiinay weeye, soo dhoweeye oo wanaajiya oo baraagaha u fura oo xoolaha la ooda oo rarka la fura oo yaan laydinka soo caban. Hobashaa yaroo da'asa baynu wada leenahay. Maalintay gurigiinna ka da'dana waa laysugu kiin imaanayaa. Maalinka kalena kuwaa maanta idin yimid ayay berri gurigooda ka di'i doontaa. Nabsi ha ka gelin, yaan laydinka soo caban. Nabsi waa cirirjaan, waa cadceedda wareegta, ciiddatay ka degaan cirku wuu ka da'aa, casiis wuu idin geyn teella sii dhigta. Ha ku kadsoomina in maanta laydinla joogo. Hal galgalatay weeyo, adduungelinba waa cayn, maalinba noloshu dhan bay isu rogasaa oo waa la yaqaanaa. Waxaanu markaa dardaarmanaa dadku waxay isu ahaan jireen ha isu ahaadeen. Si guud waxaan u dardaarmayaa Soomaali ha heshiiso. Soomaali weli si daacada looma heshiin. Ummaddu ha heshiiso. Maxaa Ilaahay cirka u hayaa? Muxuu webigu mooska u jabsaday? Waa macaasida. Innagu markaynu halkaa iska sii dayno oo naxliga iska dhaafno oo utunta iska dayno oo urkutaallada iyo nacaybka iyo colaadahan daba dheeraada ee ceel la dhuraya noqday maalinkaynu iska joojinno, Ilaahay cirka wuu inoo furayaa, Ilaahay xoolaha wuu inoo dararinayaa, Ilaahay dalagga wuu inoo soo daynayaa. Noloshan adag ee aynu xamili la'nahay innagaa adkaynay. Waxaynu ku adkaynay dhiiggaa aynu qubanno, waxaynu ku adkaynay xoolaha xaaraanta, waxaynu ku adkaynay khilaafka. Masaajidkaasaa la wada fadhiyaa, wadaadkaa wuxuu odhanayaa wala daalliin, hal mar baa nin afkii waxaa la odhanaya aamiin. Xabadda markay dhacdana waa laysku bilbilaya. Ma afka sheegtay islaamkiiyo uurkeennaa kala jaada? Soomadan tukanana ee rukuucana ee sujuudana ee ashahaadanana ee qiblada u wada jeesanana, maxaa isku keendiray? Ummado aan isku af ahayn oo isku dhaqan ahayn oo isku diin ahayn oo isku nasab iyo isir ahayn baa adduunka waxay ku heshiiyeen war nabadna aan ku wada noolaano, waxna aan isku darsanno. Innagoo isku deegaan oo aan Soomaali xuduudo ka ummado kale u dhaxayn oo isku afa oo aan Soomaali loo kala turjumayn oo isku madhaba oo isku diina, maxaa ina kala wada? Maxaa isku keendiraya? Waa cidhib la'aan, godab sidii ceel la dhuraya. Ummadda muslimkaahi ha heshiiso, khilaafkan ha layska daayo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaa'i waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين، وعن التابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم استجب دعوتنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم ردنا إليك ردا جميلا. اللهم أسق عبادك وبلادك وبهائمك، اللهم أسق عبادك وبلادك وبهائمك، اللهم أسق عبادك وبلادك وبهائمك. اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وضعفنا ظاهر بين يديك، أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك، فاعف عنا وارحمنا يا كريم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وأقم الصلاة.